Caa'idin mid ku noqonaya ilaa shayin shay oo minhu min nafyi lqadari, qadarka anfintiisa, abadan weligay. Kalaamkii yani waxay leeyihiin Xasan yani kelimadantada iyada muusan u dhihin inuu nafyiga, inuu qadarka anfinayo, laakiin waxay ahayd kalaamun yuuhimu ilaa nafyi lqadar, kelimo oo uu moodsiinaysa inuu qadarka uu anfinhayo oo kaleeto, qadarka inuu anfinhayo kelimo dadka moodsiin karta ayay ahayde, ma aanan ahayn kelimo oo maarata qadarka anfinaysa maynan ahayn. Muusa anfinin qadarka, saas way. Qala xadathana Hilaal ibn Bashir ibn Bishrin qala xadathana Cusmaan ibn Cusmaan can Cusmaan Albatiyi qaala wuxuu yihi: maa fasara Alxasanu, Xasan ma uusan fasirin aayatan aayad qatu horay ama weligiis ilaa cala alisbaati, calaa isbaati alqadar wey, qadarka isbaatintiisa mooye. Weligii aayad uu fasiray oo qadarka ka hadlaysa waxaan isbaat ahayn kuma uusan fasirin oo ma uusan anfinin, waa ma uusan anfinin. Marka yani arrintaa la sheegahaye ee ah inuu nabiga yani uu qadarkii anfiyey waa arrin aan waxba ka jirin wey. Maarta ma fasara Xasan, Xasan ma uusan fasirin aayatan aayad qad horaan ilaa cala alisbaati, inuu sugahayo oo qadarka uu sugahayo mooye wax kale muusan fasirin. Baaba fi tafdiili, wuxuu baab yahay kala fadlilaantii la kala fadlilaa ee dadku ay kala fadli badan yihiin ayuu u baab yahay. Qala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qala xadathana Abulaswad ibn Caamir qala xadathana Cabdilcaziiz ibn Abi Salama can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu naquul ku yidhahda fii zamani nabiyi, nabiga zamankiisa sala allahu alayh wasalam, laa nacdilu la simi mayno biabi Bakrin, Abi Bakr, axadan qofna la simi mayno, isagaa dadka u fadli badan waay, asxaabu rasul isagaa u fadli badan, uma Cumaru, haddana Cumar, uma Cuthmaanu, haddana Cuthmaan, uma natruku waanu ka tegi jiray asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu alayh wasalam, laa tafaadula baynahum, ayaga oon kala fadlilayno aanaan kala fadilaynin. Laa tafaadula baynahum, kala fadlilaan iyo kala badnaan ay kala fadli badan yihiin ma ay jirto. Markaanu sidaas saddexaa soo nidhahdo, inta kale waanu simi jirayoo ma aanaan kala tafdiilin jirin. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Cambasatu qala xadathana Yuusuf can Ibni Shihaabin qaala qaala Salim ibn Cabdillaahi ina bna Cumara, Salim ibn Cabdillaahi ana bna Cumar dheh, qaala Salim baa wuxu uhi ibn Cabdillaahi ana bna Cumar, ninkii Cabdullahi bni Cumar ah, qaala wuxu uhi: kunaa waxau naqulu ku yidhaahdaa walxaal rasul lahi sala allahu alayh wasalam xajun uu nool yahay, afdalu ummati nabiyi sala allahu alayh wasalam bacdahu gadaashiis Abu Bakr weeyaan, uma Cumaru, Cumar baa ku xiga, uma Cuthmaanu baa ku xiga, radia allahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqdee. Qala xadathana Maxamed ibn Kasiir qala xadathana Sufyaan qala xadathana Jaamic ibn Abi Rashidin qala xadathana Abu Yacla can Muxamed ibn Alxanafiyati qaala wuxu uhi: qultu waxaan ila abi, aabahay Cali ba waxaan ku yidhi, aabahay Cali ba waxaan ku yidhi bu ihi: ayu nnaasi khayrun, dadka yaa u khayr badan bacda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu yihi: Abu Bakrin. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: uma man? Qaala wuxuu yihi: uma Cumaru. Qaala wuxuu yihi: uma khashitu, waxaan ka cabsaday an aquula, inaan idhaahdo uma man, yaa ku xiga inaan idhaahdaan ka cabsaday, oo fa yaquula uu yidhahdo Cusmaan. Bal fiira dadka waxoogaa yani xurgufta jirta, xataa carruurtana way iska dareemayaan, way ogaanayaan. Marka weesha Cali iyo Cusmaan waxoogaa xurgufa udhexaysay oo maaragtay inuu Cali fadli badan yahay, inuu Cusmaan fadli badan yahay, tartankaa tartansiisa yo carruurta waxay rabaan inuu aabbahood fadli bato. Marka waxaan ka taxadarahayay bu yihi in la yidhaahdo oo aabbahay haddaan arrintaa weydiiyo u yidhahdo Cusmaan baa fadli badan, saa darteed baana arrinkii aan markii hore aan ku socday ka leexday buui. Uma khashita, waxaan ka cabsaday an aquul, inaan idhaahdo uma man, fayaquulu uu yidhahdo markaa Cusmaan. Faqultu waxaan idhi: uma anta yaa abati, adaa ku xiga soo ma ah? Abubakar waan gartay, Cumarna waan gartay, ka saddexaad ee ku xigaayo waa adi soo ma ah? Uma anta yaa abati. Qaala wuxuu ihi: maa ana ma ihi ilaa rajulu min almuslimiina, anigu rajul muslimiinta kamida mooye wax kale ma ihi, saasuu idhi buuri. Waa ka leexdayo, anaa ku xiga muusa dhihin, Cusmaan baa ku xigana muusa dhihine, anigu waxaan ahay buuri rajul muslimiinta kamida. Qala xadathana Maxamed ibn Miskiin qala xadathana Maxamed yani Alfiryaabi qaala samictu Sufyaan yaquulu isagoo le: man zacama, qofkii sheegay ana Caliyan, Cali radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa axaqa bilwilaayati, mid ka mudan khilaafada, minhumaa Cusmaan, isaga iyo Cusmaan, inuu Cusmaan isagaa ka mudnaa qofkii yidhaahda, faqad khata'a, wuxuu ku gaf xugmiyey Abaa Bakrin wa Cumara waalmuhaajiriina waalansaari radia allahu canhum jamiica. Wamaa uraahu, mana u malaynhayo, yartaficu inuu kor noqonayo lahu isaga maca ahli maca haada camalun ila asamaai, samada inuu camal ugu kor noqonhayo maba u malaynhayo buuri. Arrinta wuxuu ka wadaa yani Cali iyo Cusmaan xagga tafdiilka Cusmaan baa fadli badan, sida maaragtay akhiiran ay ku soo dhamaatay.
Oo in la yidhahdo fadli waxaa fadli badan Cuthmaan, Calina waa ku xigaa, arrintaas markii dambe mashhuur bay noqotay, marka la isku khilaafee. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo wilaayada waxaa ka mudnaa Cali baa ka mudnaa, arrintaa in la yidhaahdaayo waxay keenaysaa in Abubakar iyo Cumar iyo muhaajiriin iyo Ansaar iyo asxaabu rasuulillahi in lagu gab xugmiyo oo uu noqdo qofkani kii toosnaa isaga uu noqdo oo saxda ah ayay keenaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana waxaaban u malin marka iyada ay saas tahay inaan ninka isaga camarba loo kor qaadaynin. Hadda camal yani camal khayra waayo, qofka muslimka camalka khayrka waa kor loo qaadaa sooma? Marka saas wey. Wuxuu yihi man zacama qofkii sheegtay ana Caliya radia allahu canhu kaana inuu yahay axaqa bilwilaayati, khilaafada inuu ka mudan yahay minhumaa labadooda, isaga iyo Cusmaan, inuu isagu Cusmaan ka mudan yahay, qofkii sidaas sheega faqad khadaa wuxuu ku gaf xugmiyey Abaa Bakrin wa Cumara walmuhaajiriina walansaar radia allahu canhum jamiican. Wamaa uraahu mana u malanhayo yartaficu inuu u kor noqonayo lahu isaga maca hada camalun ila samaai, inuu qof muslim aho camal khayra uu u kor noqonayo maba u malanhayo, maadaama uu dadka iyaga ah uu ku gafnimo xugminayo wey. Qaala xadathana Moxamed ibna Yaxya, kan waxaa weeye daciif lisnaadi maqduuca waaye. Xadathana Moxamed ibna Yaxya bna Farisi qaala xadathana Qabisatu ibna Cuqba qaala xadathana Cabaad Asimaak qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Sufyaan Athawri oo yaquulu leh alkhulafaau khamsatun, khulafadu waa shan, Abu Bakr wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliyin iyo wa Cumar bni Cabdilcaziiz radia allahu canhum jamiican. Saa isagoo le baan maqlay buuri. Baaban fi lkhulafaa'i, wuxuu u baab yahay khulafadii, dadkii maaragtay isbedelahaya dowladda ee nabigu markuu dhintay sala allahu alayh wasalam dadkii bedelay khulafadii ayuu maarata uu baab yahay. Khulafaa raashiduun ha noqdaan, kuwii khulafaa raashidiin kasii dambeeyey ha noqdaan, khulafadii uma lagaga hadlaya baabkada waay. Qaala xadathana Moxamed ibna Yaxya bna Farisin qaala xadathana Cabdirazaq qaala Moxamedun katabtuhu waan qoray fii kitaabihi, kitaabkiisii ayaan ka qoray, Yaxya kitaabkiisi ayaan ka qoray bui Moxamed baa dhahaya. Qaala Moxamed baa wuxuu ihi katabtuhu waan qoray min kitaabihi, kitaabi Yaxya ayaan ka qoray buuhi. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Macmarun can Azuhriya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yuxadidu kii ka warrama ana rajula nin baa ataa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam faqaala wuxuu ihi inii aniga, ninkii baa dhahaya, araa waxaan arkay alleylata xalay dullatan daruur baan arkay tandufu da'aysa ama yandufu dullatan baan arkay daruur yandufu da'ahaya minhaa xaggeeda. Inii aniga araa waxaan arkay alleylata xalay dullatan daruur oo yandufu minhaa uu ka da'ahayo asinu walcasalu uu ka da'ahayo, daruur da'ayso oo waxa ka da'ahayaay uu yahay subag iyo malab uu yahay. Fa araa waxaan arkay annaasa dadkii oo yatakafafuuna biaydiyahum gacmahooda u dhiganhayo oo u hoorsanhaya, gacmihi u hoorsanhaya. Falmustakfiru walmustaqil, dadkii waxay ahaayeen mid badsaday oo wax badan ka maaragtay u hoorsaday iyo nin wax yar ka hoorsaday yay isugu jireen. Wa araa waxaan arkay sababan xadhig waasilan xidhiidha oo min asamaai ila alardi, xadhig inta laga soo laalaadiyey samada dhulkay maarata ilaa dhulka ishaya ayaa arkay buuri. Fa araaka waxaan ku arkay, fa araaka waan ku arkay buuri yaa rasuul Allah, akhadta adigoo qabsatay bihi xadhigga adoo qabsataan ku arkay buuri. Facalowta bihi, markaasaad ku kortayoo samadaad aaday. Uma akhada bihi rajulun baa qabsaday aakhara oo kaleeto, facalaa bihi kiina waa ku fuulo jaranjarta waa ku taga wiishki. Uma akhada bihi waa qaatay rajulun aakhara baa qaato, facalaa bihi waa ku koray isaguna waa tegey. Uma akhada bihi rajulun nin baa qabsaday aakhara oo kaleeto, fanqadaca dhexdu ka go'ay xadhiggii waa ka go'ay. Uma wusila waa loo xidhiidiyeyo facalaa bihi, ninkii uu ka go'ay haddana waa loo xidhiiyeyo isagiina waa ka daba tegey. Afartii nin ee nabiga iyo laba saddex nima kale ayuu ka daba tegey. Wa ama dullatu fanqadac bihi uma wusila facalaa bihi. Qaala Abu Bakri baa wuxuu yihi biabii wa ummi, aabbaha iyo hooyadee lagu dhaafsiye, latadcannii waad iga tegi, fala ucabirannahaa aan cabire eh riyadantada iyada ah aniga aan tafsiire, rasuulkii allahdow iidaa, rasuulkii allow ii dhaaf buu yidhi buu yihi. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu acburhaa cabir adiga tafsiiro waxay tahay sheeg. Faqaala wuxuu yihi ama dullatu dulladii fadullatu lislaami, horta yani daruurtan tada da'aysaayo waa maarata waa daruurtii, waa islaamkii weeye. Wa amaa maa yandufu min asimni, waxa da'ahaya ee subag iyo walcasali malabana fa huwa alqur'aanu, qur'aankii weeye. Liinuhu jilayciisii iyo waxalaawatuhu macaankiisi, qur'aanka macaankiisi iyo jilayciisii weeyaan waxaan da'ahayo oo la kala badsanhayo. Wa ama almustakfiru midka mustakfirka ee badsanhaya iyo walmustaqilu ka yaraysanhayaayo fahuwa Wa ama almustakfiru ka badsanaya iyo walmustaqilu ka yaraysanaya, fahuwa almustakfiru min alqur'aani, qur'aanka ka badsaday weeyaan, walmustaqilu minhu, qur'aanka ka yaraystay weeyaan. Wa ama sababu xadhigga alwaasilu xidhiidhinaya bayna asamaai waalardina, fahuwa alxaqu, xaqi weeye, aladii xaqaasoo anta adigu caleyhi aad ku sugan tahay, ta'khudu bihi aad qabsanayso wey, ta'khudu bihi aad qabsanayso, ta'khudu aad qaadanayso bihi isaga, oo fa yuclika, ta'khudu waad qabsan dhade bihi xadhiggaad qabsan, oo fa yuclika allahu alla waa ku saarhaya wey, fa yuclika allahu alla waa ku koryeelahaya. Uma yaakudu bihi waxaa qabsanaya bacdaka adiga gadaashaa rajulan oo fa yacluu bihi waa ku koraya isna. Uma yaakudu waxaa qabsanaya bihi isaga rajulun aakhara nin kaleeto, fa yacluu bihi waa ku korhaya. Uma yaakudu bihi waxaa qabsanaya rajulun aakhara oo fayanqadicu min waa ka go'ahaya. Uma yuusalu lahu waa loo xidhan, fayacluu bihi waa isna waa korhayaa. Ay rasuula allahi, rasuulkii allow, latuxadisunii waad ii sheegi, asabtu am akhda'tu, miyaan gefay mise waan asiibay? Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, qaarna waad asiibtay, qaarna waad heshay oo waad qaarna waad asiibtay oo waad heshay, qaarna waad gaftay, saasuu yihi buri. Faqaala wuxuu ihi: aqsamtu yaa rasuula allah, ilaahay baan kugu dhaariye, latuxadisanii waad ii warrami, ma aladii akhda'tu, kii aan gafay ii warram, kii aan gafay ii sheeg ayuu yihi buri, ma aladii akhda'tu. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuqsim, ha dhaaran, ha dhaaranin buu yihi buri. Marka arrintan tafsiirkeeda sii daynta lagu sii daayey Abubakran horta iyada lafteeda cilmi ku dhisan, oo maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam tafsiirkeeda inuu maaragtay uu u daayey yaaba maaragtay macno laga fahmaya. Midda kale, markan dambe ee uu nabigu uu Abubakr ka diiday in arrintii la toosay, arrintu waxay sawiraysaa saddexda nin maarata nabigu markuu fulay labadan ka daba tagtay ee Cumar iyo Abubakr yihiin, qofkan kale ee muxuu ahaa xadhig uu ka go'ayna uu Cuthmaan yahay radia allahu canhu. Arrintaasna ay tahay arrinta uu la soo gudboonaanaysa ee fitanta ah ee isaga dilkiisa ah ee maaragtay dhibaatadana. Marka arrintaa inuu nabigu uu ka warramo sala allahu alayh wasalam, uu meesha uu ku caddeeyo Cuthmaan bay sidana qabsanaysaa uu yidhaahdo, de arrintaas waa arrin naxdinteeda lahoo maaragtay in loo maaragtay marka iyadaa la caddeeyo aan maaragtay aan ku jirin weeye. Nabigu sala allahu alay waslam marar waxaa jirtay intay maaragtay ay u yimaadeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ba ay u yimaadeen, uu u bishaareeyey saddexoodaba, laakiin markii uu Cuthmaan u bishaarinaha uu yidhi: maca balwan tusiibuhu, dhibaato asiibi deenta maceeda u bishaaree, janno ugu bishaaree. Hada dhibaatadii bay tani ka mid tahay. Marka xarigankada iyo riyadantada inkastoo riyo tahay, laakiin riyadu waxay ku dabaqmaysaa ninkan xarig ka go'ay kadibna ka daba tegey inuu maarata ka go'itaanka uu ka go'ayo waxa weeyaan mucaaradadii iyo dilkiisii isaga xayaatadiisiiba la gooyey iyo arrimahaas ayay ahaanaysaa maarata. Marka nabigu arrinta iyada waa ka joojiyeyo inuu u tafsiiro meel gaadhseen waa ka joojiyey inuu maarata u tafsiiro. Marka laa tuqsim bui maarata, ha dhaarani ayuu ku yiri maarata. قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سليمان بن كثير عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القصة قصة كسب عن قال وحوري: فأبى أن يخبره، نبي وأدي صلى الله عليه وسلم إنه أورمه وأدي. حديث كان ضعيف الإسناد واحد عن كسب عن هذا. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا الأشعث عن الحسن عن أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول ذات يوم مال: من رأى منكم رؤيا، يا إذنك إذن كمده أركي ريا أركي. فقال الرجل ما وحول: أنا رأيت أنا أركي كأن ميزانا ميزان نزل إساق أو سود من السماء السماء كسود ميزان وحلقو ميزامه isaga oo samada ka soo degay baan ku riyooday buu yidhi, oo fa wusinta lagu wasnay anta wa Abubakr, adiga Abubakar baa labadii kafadood idin kala saaray. Fa rujixta, adigaa muxuu ahaa hoos u dhacdayoo lagu raajaxay wey oo adigaa xoog badnaaday. Farujixta anta biabi Bakrin baad ka rajaxanaatay. Wawusina waa la wasnay Abubakr wa Cumara, Cumar iyo Abubakrna waa laisu miisaamay. Farujixa Abubakrin baa isagana xoog batay oo hoos dhacay weeye. Wawusina waxaa la wasnay Cumaru wa Cuthmaanu, Cuthmaan iyo Cumarna waa laisu miisaamay. Farajaxa Cumaru, Cumar baa raajix noqday oo hoos dhacay weeye. Uma rufica almiisaanu, miisaankii baa la kor qaaday. Intaa marka laisu miisaamay ayaa maarata yaa miisaankii la qaaday.
Fara'aynaa waxaan aragnay buu ihi alkaraahata, karaahadii ayaan fii wajhi rasuulilah ka aragnay sala allahu calayhi wasalam. Karaahadii iyo muxuu ahaa arrintaa iyadaa nabigu inuu dhibsaday ayaa maaragtay aanu meeshii aan ka aragnay wejigiisa. Oy taa macnaheedu yihiin macnaha yani arrintii nabinimada iyo maaragtay ammaankii iyo maaragtay arrintii markaas kor loo qaaday. Waxay kutusinaysaa yani khilaafka iyo fitanta iyo waxyaalaha dambe ee bilaabanaya shadaa'ida ah ee ummadda qaybta dambe asiibaysa. Cusmaan uu ku tegey, Calina uu maaratay uu maarata isagana uu ku galay arrintaas yuu ka xumaaday nabigu. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Caliy bni Zaydin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi daata yawmin maalin, ayukum ra'aa ru'ya, kiinee riya arkay? Fadakara macnaahu, xadiidkaa soo sheegnay macnihiisuu sheegay, walam yadkur, ma uusan sheegin alkaraahata, nabiga wejigiisa karaahadiisii ma uusan sheegin. Qaala wuxuu ihi fasaa'a lahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, arrinta iyadaa waa ka xumaaday, yacni fasaa'ahu way xumaysay dalika arrinkaa. Faqaala wuxuu yidhi hiya khilaafatu nubuwatin, nabinimo khilaafadeedii iyo dadkii bedeli lahaa weeyaan. Uma yu'ti llaahu, alla waa bedelahaya, waa siinhayaa almulka, mulkiga iyo boqortooyo, man yashaau ninkuu doono. Uma yu'ti llaahu, alla waa siinhayaa almulka, boqortooyada, man yashaau ninkuu doono. Laakiin inta arrintaa hore ee dhacday ee ismiisaamidda arrintaas waxay ahayd arrin oo maarata khilaafadii nubuwada ayay ahayd. Khilaafatu nubuwatin, hiya khilaafatu nubuwatin, nabinimo khilaafadeed weeyaan. Uma yu'ti llaahu mulkahu man yashaa. Qala xadaثna Cmr bn Cusmaan, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثna Maxamed bn Xarbin can Zubaydiyi can ibni Shihaabin can Camr bn Aban ibn Cusmaan can Jaabir bni Cabdillaahi anahu kana yuxadith ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: uraa waxaa la tusay alleylata xalay, uraa waxaa la tusay alleylata xalay rajulun nin saalixun oo wanaagsan ayaa waxaa la tusay ana Abaa Bakrin, ninka Abaa Bakr yihahdo, niita birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay in lagu xidhay. Niidku waxa weeye haddii maarata xidhiidhinta awrta laysku xidhiidhiyo ee dabada laysugu xidhiidhiyo, soo xidhiidhin ma dhahno. Niidadu marka xidhiidhintaa waaye. Niida in la xidhiidhiyey oo birasuul Abubakr, niida in la xidhiidhiyo birasuulilah lagu xidhiidhiyey sala allahu alayh wasalam, wa niida Cumaru, Cumarna lagu xidhiidhiyey biAbi Bakr, wa niida Cusmaan, Cumar Cusmaanna lagu xidhiidhiyey bicumara. Ha, nabigaa horeeya, Abubakr baa lagu daba xidhay, waxaa ku daba xidhay muxuu ahaa Cumar, Cumarna waxaa ku daba xidhay Cusmaan. Hawshii saas ina laisugu xidhiidhiyey. Qaala Jaabir baa wuxuu yihi falamaa qumnaa, markaanu istaagnay, min cindi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, qulnaa waxaanu nidhi: ama arajulu saalixu, ninkan wanaagsan uu nabigu sheegahayaayo, fa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wey sala allahu alayh wasalam. Isagaa afka iska duwahayo, anagaa laygu xidhiidhiyay inuu dhuhu diidan yahay, qofkan qofka Abubakar lagu xidhiidhinayaayo waa rasuulka Ilaahay. Wa amaa tanawudu bacdihim bibacdin, qaarkood qaarka kale ku xidhiidhintiisii, fahum ayagu wilaayatu haada alamri, amarkan kale isagaa madaxtinimadiisii weeye, aladii bacata allahu bihi nabiyahu, nabigiisa uu kusoo bixiyey sala allahu alayh wasalam. Arrintan sasay ugu kala horeynayaan, marka hore inuu Abubakar hawsha qaban, kadibna Cumar uu qaban, kadibna Cusmaan uu qabanhayo, sidan bay arrintu yayna tusinaysaa bay leeyihin. Ayay baa tafsiirkaa ka bixiyey. Fahum wulaatu hada alamri, amarkan kale kuwa tawalinhaya weeyaan, alladii kaasoo bacata allahu bihi nabiyahu kusoo diray sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Yunusun iyo wa Shucaybun way wariyayo, lam yadkuraa, ma aysan sheegin Cumaran, Cumar ma ayna sheegin, saas yidhi maarta Cumar mana sheegin. Qala xadathana Maxamed ibn Musanna, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Cafan ibna Muslim qala xadathana Xamaad ibna Salama can Ashcaf ibna Cabdiraxman can abiihi can Samurata ibna Jundub ana rajula nin baa qaala yidhi: ya rasuula Allah, inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, kaana dalwan wadaan dulliya, isaga oo lasoo laalaadiyey, min asamaai, samada laga soo laalaadiyey. Wadaan tanceelka lagaga cabo oo xagga samada inta laga soo xadhig lagaga soo laalaadiyey hoos oo soo forariyey, min asamaai, samada laga keenay. Fa jaaa Abu Bakrin baa yimid radia allahu canhu, faakhada, wuxuu qaabtay, bicaraaqiihaa, yeelmaheedii buu qabsaday, taabkeedi. Taabka haddii la xidho garaangarta saa loo wareejiyo wadaanta, meesha xadhigga la qabto maxaa la dhahaa? Yeelma waxaa la dhahaa, taab baa la dhahaa, sooma? Taabkaas waa halkaa, taabka halkaas qabtay. Faakhada, waa qabtay, bicaraaqiha, taabkeedii buu qabtay. Fashariba, waa cabay Abubakar, sharban daciifan, cabitaan daciif oo tabar yar buu cabay, oo yani wax badan muusan ka cabin waayo. Uma jaa Cumaru baa yimid oo faakhada bicaraaqiha buu qaatay, yeelmaheedii iyo maaragtay xagga taabka qabtay. Fashariba, waa cabay, xataa tadallaca, intuu ka dharga weeye, feedhaha ka buuxsaday. Uma jaa Cusmaanu baa yimid, faakhadahu, waa qaatay, bicaraaqiha buu qabsaday, maaragtay yeelmaheedii iyo xadhiggaa dhexda buu qabsaday taabka ah.
Fashariba waa cabay Cuthmaana xataa tadallaca, intuu ka buuxsaday. Uma jaa Caliyun baa yimid, faakhada waa qabtay bicaraaqiihaa buu qabsaday taabkeedii. Fantashadat, way ka sibqatay. Wadaantii loo soo dhiibay ayaa ka sibqatay markaas. Fantashadat, way ka sibqatayoo wantadaxa calayhi bacduhu, wantadaxa calayhi minha shayun, shay ka mida wadaanta wixii ku jiray biyaha ahaabaa isagii ku duldaatay. Wadaantii markii ay isaga soo gaadhay si habboon kumuusa qabanina, iyadoo maaragtay duulaysa oo maaragtay farganax ama maaragtay lulata ama ay ka sibqatay. Calaa kullin waxaa weeye wadaantii siday ahayd umuusa qaadana Cali ee maaragtay iyadoo ku bardaadatay ama laabta ha kaga dhacdo ama muxuu ahaa gacanta hala gafe, wadaantii way ka daadatay Cali markii ay soo gaadhay wey. Fantashada, way ka sibqatay. Wantadaxa calayhi minha shayun ayaa kaga daatay weeyaan, ayaa kaga daatay. Halkaan iskaga joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.